Haysta professor hadduu guursado, uu gabadhiina xumeeyo, uu habeenii maalin ayna farxad ku haysan, maxay u taraysaa taasi?
Eedo, waxaad adigu qaadan lahayn annaga hana siin. Adba gabadhaada nin joodhaalaa maada siin lahayn.
Waryaa Kuu sheega, tan anaa dhalay, dhibla-aanaa dhalay, walaalkii macaana i dhalay. Ninkana waa lagu daray, xaajina hadda waa ku socda, kuna seexa kuna socda hooyadaan iminka u sheeg orado.
Yaa Ilaahay garanaya, eedada ma waalata.
Naag wareegtaa wargalaa baa la yiri.
Hooy.
Cara wareega warisa.
Curyaan dee.
Isma.
Curyaan dee hooyo, ma aha curyaan, ma aha. Gurigaan iska fadhin karaya.
Yaa.
Hoos ma meelba ma aadine.
Ma iska fadhi karayaa?
Hadda
Adigu inaad gurigaan fadhiso waa habeenka xala tegay inaad saas caga salaxaad qabto, doorayaa qabay, doorayaa qabay, yug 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 yug. Naya naya, aniga anoo wareegayo kumaana dhaline. Yaa ka keentay? Alla, waa ciddi dhasha fir fiican kama soo jeedo. Saas cida caga salax qaba saaxboona eedadeeda oo saas u wareegta leyl iyo nahaar, doorayaa qaboy, doorayaa qaboy, geed walba dhacaankiisa u dhalaaye. Hadday meeqa xaafadood baa soo martay?
Hadda meelba ma soo marin, hooyo.
Waxbaa kugu dhimin inaad soo marta, laakiin jecesha.
Meelba ma aadin hooyo, waa meel fog banba jirinba eh. Adiga hooyo qaylo iska daayo, ii baran see taha.
Yaa.
Xanaaq baa ku saaran.
Khayrada iska daayo. Naya, xanaaq waa isaarnaanaya. Naya, gabar baad dhashaa. Naya, hilib sib baa taa, hilib geed saaran baa taa. Naya, kubanayna wareegto. Mideeda kale aan kuu sheegay, ninkan xunkaa oo balaqyada iyo dhacaanka iyo qurunka ka urahayo oo hilibka qalo, maxaa lagaa siiyaa? Naa quruxdaas baa intaas baa la eg tahayoo Ilaahay baa kaa taxadarayoo naagtaas genyadaa tahay oo laantaas hareeriyaa lidaa, hareeri laanta laamaha ugu qurxoon baa Ilaahay kaa dhigay. Ninka foolxumada arkay iyo isku darsaday suyuc ka urowga, maxaa ku daba dhigay?
Hooyo, ani wax kastoo la isiiya haddii isaga in laygu daran kaga qanacsana.
Yaa.
Isaga in laygu daro.
Wax kastoo lagu siyaasadka jecesha.
Haa, inaa laygu daro, waayo ani intaas sana isjeclayn, adina dhoofkaa ku xidhay wax kasta. Marka hooyo, ani inaan meel dego oo ubadkayga aragtid kuma qanacsid miya? Ani ninkan waa rabaa.
Naa ubadkaaga beera kan ubad aad u dhasho xaakah ku dhihi mayside, ku qaboobi mayside. Kan balaqyada watee maad iska daysi ninkan? Ninkan maad iska daysid? Yaa waay waxa jaano qaylin hayane. Ii xira albaabka, ii xira. Dhagayso, ninkan maad iska daysid? Ninkan maa raadkiiska haysa maandhay gacalis.
Hooyo, ninkan.
Haa, habrataana waa tan Sacdiyo. Aya Sacdiyo, walaalay macaanay. Horta Sacdiyo, adigane maalin walba na maxaa isku dhaweysanay? Sacdiyo, dhegeyso, gabadhaan habratu tahay dee go-aan waa wada hadasheen, haye isku kaaya keenba. Dhegeyso, habartaa waa tanaa, waana abuurisaa ka horeysaa la yiri. Ani kolley warkayga diidaye, abartaa iyo eedada ayagaa kuu sacbatumahayo, meeshay ku geynayan dee iyagaa yaqaano. Laakiin anigu habeenna kulama rabo. Sacdiya, naga aamus dee, madaxa naga geline qaylo bandidaa. Dhegeyso, meeshay goynaya iyagaa yaqaano. Aniga habeenna ninkaas kulama rabo, maalina kulama rabo. Dee haddaad kolley amar la-aan ku guursatane, dee wax fiican iskama dhalaysiin.
Maya hooyo, amar laan kuma guursanayo. Ani horta wax walba ducadaada iga muhiimsan, laakiin ani wixii niyadeeda ku jira ama aan rabo inaan kuu sheegay ma ogiy, adaan iigu ducaynin oo raaliga iga haysaan guursana. Marka hore maan kuu keeni lahaa.
Kuuguma duceyna, iska dhaaf. Waayahay, warkayga martaa iska daa, ima soo galo warkayga daa maqlaysid, ima soo galo.
Haa, soo gala, soo gala.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam hooy.
See tahay?
Fiicane.
Fiican tahay.
Haye.
Gabadhii waa taraatay, waa ku
Ayaa alla, gabadhii ay keentay fiican hooy.
Hooy, see tahay? Xaaladaada?
Fadhii, fadhiiso.
Maasha Allah.
Alla wiilkeyga, alla wiilkeyga waa duceysan yahay. Allah ii ofii balantay.
Soomaada dhehna hooy wax badan tahay gabadhii.
Haa.
Gabadha hooy ku xisaabta, maana guursanin, maana soo afduuban gabadha. Waa qof weyn, ceeb waaye reer inaan intaan tagno gabadhooda soo afduubano, aan soo wadano, waa farxumo hooy. Laakiin waxaa fiican si tartiib wanaagsan in lagu dhameeyo. Ayadoo ogashahay waa dee dadkeeni baan u diraynaa, waa lasoo dhameynaa.
Had ina ila joogto, okay.
May.
Hee.
Hooy macaan, maxaa dhacay?
Waa naqe.
Ha hooyo, waa noqonayaa, sababta ceeb waayo, ma ogtahay ciddii oo aan ogeyn ma had soo baxa.
Haa.
Sax waa.
Marka
Haye.
Bal waraysta hooy.
Gabadha Gabadha kaali.
Aniga cabitaanka soo hagaajinaya soo
Wiilkeyga okiyaaliya iga jabay, okiyaalaha hadda gabadha ka socda, okiyaale bal ii soo iibi.
Haa.
Kan
Samay sugee, samay sugee, laakiin xataa bidhaan.
Haa.
Haye.
Yaa hay wiilkeyga, baari waa wiilkeyga. Hay gabadheeda.
Hooyo.
Ii waran.
Waan fiicanahay.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Haye.
Horta hooyo, shalay wixii kugu dhacay.
Waa maqlay, ka raali ahow iyo dhibkii lagu geystay.
Maya. Maya. Adigaa baddaan ku heleyno. Adiga baddaan ku heleyno. Raali iyo nus. Baariyay, adiga badda wiilkeyga ii ka keena wax doontal madaxa layga shubataa xaar.
Maya. Maya, Maya, wax wanaag lagu xallin karo horta Soomaalida, wax wanaag lagu xallin karo in xumaan lagu raadiyo maba ahaba.
Okay aan ahay. Waa sax.
Sababtoo ah wanaag adoo ku xallin kara baaba maxaan kusoo waxba xalisan karnay. Haddana hooyo, raalli ahow, wax walba kugu dhacay madaxay ku dhaaf.
Raalli iyo nus.
Annagana inaan kaa raali geliyaa u imaadayba oo
Raali iyo nus gabadheediyey, raali iyo nus.
Cut, cut.
Marka hooyo, arrinku saas waaye, adiguna raalli ahow. Maxaa ay leedahay adigu marka hooyo oo hadda arrinkan maxaad dhihi lahayd?
Hooyo, raaliga horta waan kaa ahay kun iyo kun jeer. Hooyo, hooyada unbaa waxa qasaysa oo waxba rabin oo wiilkay kasoo horjeeda mee. Hooyo macaaney, aniga hataan waxaan rabay wiilkayga ii soo wadan gabadha ii keen. Hooyada markay guriga la keeno waxay suubin lahayd, laakiin maadaama hadda wiilkayga oo ii sheegay oo ila hadlay, maasha Allah, uu dhahay: "Hooyo, saas ma aha, gabadhi gabar fiican waay, gurigeeda waxaa sharafa inaan ka doonano." Laakiin hooyadaaba waxay nagu noqotay
May, horta hooyo, wanaagga Wanaaggii baaba saasa, laakiin haddii ay xal noqon weydo, horta hooyo, dhoofka la sheegaya waa la helaa, ma fahantay?
laf dhun gashay.
Laakiin wanaagu laba qof oo isku faraxsan oo meel wada dega oo isjecel oo ubad dhala waayo, ma fahantay? Dhoofka laguu sheegayo hadda lagu gabgabayo laleeyahay waa la dhoofinaya iyo waxaas, haddii Ilaahay qorina waa la heli, haddaan Ilaahay qorinna lama helaya. Anigana hooyo si kastaan ku helayaba anaaba ku faraxsanba, amba waan jeclay intuu jecelyahay in ka badanba hooyo.
Sax.
Marka arrinku saas waaye.
Alla hooyo, horta adiga baari ata Ilaahay ha ku qaado.
Hooyo, insha Allah.
Gabadheeda mid adiga inaad wiilkeyga mid adiga mid kale ma laga yaabo sabab intaan kaa arkaa iga tuuran. Marka insha Allah wax kastana way xalmay, maadaama oo wiilkeyga dhe: "Hooyo, arrintan ma jirto ee gabadha akhyaara loo dira." Bal akhyaartaadana waxay soo dhihi doonta hooyada aan arkeenaa. Adi waa nala duubantaa, laakiin hooyada Ilaahay meeshiisaan Allah soo aadiyo hooyada.
May hooyo. Marka hooyo, maya, iyada ma maamada maba ahaba, odayaasha adeeraday iyo odayaashiisa waa kulmaya. Sheekaduba iyadu wayba ka bixibo, dumarba way ka bixi, waxay tegaysaa nimanay tegi. Arrinkuna de hadduu niman gaadho, dee niman uunbaa wada hadlaya, ma ogiyo dumar meesha ma soo gelayo.
Hooyo, waxaa Ilaahay kaaga baryaa adigoo ma arki lahaa gurigeyga imaato oo gurigeyga maamulayso, Ilaahay waa i tusi karaa insha Allah. Hooyo macaane, waxaan ku weydiina adiga see wax u rabtaa? Ya saan wax waxaa la yiri see hilib loo cunaa carab iyo ilkana u nabad galaa. Marka aad saa wax u rabtid, hooyo macaanay, ii sheeg.
Ani horta hooyoy inaan meel degno oo ishelo oo aan faamiligeeni noqono horta waa rabaa.
Allah.
Ma fahanta? Sidii aan ku degi lahayna waan ka talinaynaa. Haddana de odayaasha hadduu soo diro, odayaasheedana eedadii baa u sheegay oo arrin ku jirto oo dadkan booqaya waxaas baanayn, waa gabadh wanaagsan oo eedada aabba la dhalatay.
Waa arkay.
Miyaad aragtaa?
Alla waa arkay.
Xagee isku aragtay?
Wanaag, alla wanaag, eedada acmal hadee hooyadaa naqa lahayd mar hore sheekadan dhammaan lahayd, gurigaa ii joogi lahayd.
Marka maamadaas waxay dhahdaan odayada la socodsiinaya, wax walbana soo gabagabaynaya, arrinka dhanna xalinaya. Hadda maamadii oday adeerkay aaday, marka insha Allah waa isku imaanaynaa, wax walbana say tahay hooyo ku dhammaanayaan. Adiguna de hooyo raalli ahow.
Maya.
Insha Allah.
Maya, adigaba ay ku dhashay, maxaan raalli u ahaa waay? Raalli iyo nus.
Marka insha Allah inay idaaqsataan ka boqoya hooyo oo haddana qaylo iyo dagaal kale iyo dhib kale sii galo.
Okay aan ahay.
Marka hooyo waa kaasii tegaya insha Allah.
Shalay Intay igu dhigtay, hadda okay aan ahay. Adigaanba haddaan ku helayo hooyo, waxay tahay mal adigaanba muhiim noo ah.
Bes.
Yaa Haye.
Hooyo, bes, haye. Haye hooyo, insha Allah.
Okay hooyo, raali aan kaa ahay.
Madaxayagana ku Haye hooyo, haye.
Soo dhawaa hooyo macaan. Haye hooyo.
Eedo.
Xageed ka timadeen? Saa kule inaan guriga kaa dhex raadinayso ma ogi.
Eedo, horta shalay wuxuu dhacay waad ogeyd, dhibkii iyo dagaalka iyo waxa meesha ka dhacay waad la socotay. Islaantii sodohday buu wiilka ii geeyey. Hadduuba ii geeyeyba, maamadii waan raali geliyey. Waxaan ku yiri: "Hooyo, dee eedo, wax walboo dhacay raali horta ka ahaa." Saasoo ay tahay haddana wixii eedo waa wax sii taagan, wax aan anigu sameeyo iyo meelaan odaygii adeerna waaba la ahayba.
Dhegeyso gabadhe, dhibaatay hooyadaa abuurin horta lama sameyn. Wiilka hooyadii waan arkay, si sharaf loo qurux badan bayna u hadlaysay, lamana soo dhaweyn, si sharaf lana umay hadlin. Aniga hooyadaana shalay tii dheereed baana kala qabsatay, saa gartima. Runtana waa u sheegay, waxaanan ku ihi gabadhayda idadaan u ahay, nin alli ninkay doontaan ku daraya, ama ha dhoofta miyan dhoofin, ninkaan doonaan ku daraya, mas-uulad kama tid baan ku yidhi. Saa gartima. Tii la ogeydna waan ku dhigay iyada. Islaantana inaan la kulmaa duulahidha waa rabaa. Islaan horta fiican bata, wiilkana xitaa weli dadka kama dhex baran, inaan la kulmo weeyaan hadda. Laakiin waxaan la ballansanaya adeerka.
Odayga xaaji ahaa ayaan hadda ku socdaa. Sax gartama inaan arrintan usoo bandhigo waxa jiro dhan aan u sheegaa rabaa. Arrintan markaan u sheego oon ku idhahda, adaa maanta gabadha bixin karaya, adaana siin karaya, waad ogtahay gabadha maanta aabaheed ma noola, waa inaad maxaa la dhahay dhexda u xidhataa. Anaa soo diyaarinaya. Hada wasalaam. Hooyadaana laguma weydiisanayo, walaalkaana laguma weydiisanayo. Waxaa lagu weydiisanaya waa aabbaha, wayna qowda waa adeerka, kadib weeyaan walaalka waxa lagu weydiisanaya.
Ma horta eedda, adiga intaad garab taagantihiin horta wax iga halaabaya maaha, ma fahatay? Intaad adu ila socotidna wax halaabaya maaha. Midda labaad, reerkan waxa ay guur dhoofitaanka iyo iskugu xidhayaan guurka maan la yaab. Habartu waaba xalay inay horta in yarba igaga baxsatay inay disho, laakiin imaba ay arkin soo idinkaa isku soo xanaaqa shala.
Waaban islaynay oon balaayo isku dhignay. Iyadana waxay islaayeen sodohdaa iyo waxay islaayeen hooyadaa, albaabkaa lagu xidhay. Haddana laftigeeda hooyadaa maanta ilay qunuf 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 qunufta iyadoo hayso kolla kijada gelaysaan arkaayay oo xakay ku maqan tahay, lama sheekaysan, saaka afka ii buuraysa.
Sax.
Hadda haddaad gurigaa gashana waa lagu qabsanaa, laakiin intaad dul qaadan karta afkaaga qabsan karta qabso.
May, telefoonkii kala hadashaa mi telefoonkii maxay ku tiri?
Taleefonan siinaya, iska badaaya, xitaa nin ma siinaya ku tiri. Taleefon anaa kuu keenaya. Adama taleefon baad ciil qabtaa? Anaa taleefon kuu keenaya. Saaka meesha guxgux lahay bokoo biyaa xitaa ma ka soo cabin guriga. Way gooxaysaa.
Hadda afka lagu
Waa hadda markaad u tagtid gurigaa aad tagtid gabadhaas halaa dagaaltaman hooyada. Arrintan saa inoo ahaato, waa kuu sheegay islaan.
Labacaba imaadaan gelinaya sugaba wax yar jar.
He.
Labacaan gelinaya isagoo inagoo meesha taagan inuu imaada la hadashidaa rabaa kiiska.
Haye. Waxaan kuu sheegaa gabadhay, hawsha sidaa inoo ahaato. Aad arrintana anaa cid walba kala hadlaayo.
Asalaamu calaykum.
Oraada soco. Wacalaykum salaam edo.
Edeywar.
Waan fiicanay, maxaa haysaa?
Alxamdulilaahi.
Haddiiba lagu arko guriga lagugu arkaba orod unbad ku jirtaa, markii la arkay maxaa qaldan?
Adduunya o dhan baa orodehe, waa reerka oday baanu ahay, curad baan u ahay.
War curada u tahay mooyaane, maalintan nimid ilaa maanta caadi iskumaanu aragay. Orod unbad ku jirtaay guriga maalin habeen aroortiina waad soo guuraysaa, habeenkiina waad xilli dambaad imanaysaa. Cidda ma waa hawlo kalaa jira mise shaqo kalaad haysaa?
Wallahi eeda, waana shaqaynaya kowdhe.
Hay.
Gabadhaana arrin jini way dhexda iga gelisa.
Oo maxay ah arrin jinni oo noocee?
Maada maqla waxaa samaysay eedadii? Waxba ma oga eeda, reerka kamid tahay waxba kama ogid.
Waa xidda waxay samaysay, ma ii sheegi kartaa waxay samaysay?
Somaad ogeyn inaan soconno, sponsor noo socday?
Haya, haa, waad bixi rabtaan.
Oo aan bixi rabno, fiisii xataa haysano.
Haa.
Maalmihii aan rabnay inaan soo adeegano, hooyana dhahays kaalaya magaalada diimaha lidinka ka bixinayaa, soo shopping garaysta ina dhahayso maamadu.
Haye.
Ee waxay soo taagtay ninka waanlaa. Haddaba ninka waanlaa kawaanla kale maahan, waa midka annaga hilibka noo keena, waa midka annaga hadda xaafadanada 4 sano hilibka keenaya.
Waa nin ragoo boqoloo shaqaysanaya. Iwad sheekada inaan haynin baad la haysaa moodaysaa, soo ma?
Hadduu
Laba cawna sheekada la soconin oo la haynin baad moodaysaa. Waryaa, ma inuu balwadaystaa? Walaalkaa kaasoo doonadar, walaasha kaasoo doonadar.
Eedo, ninka- Waryaa ilaah, eedo.
Filimkao dhan waa la socda.
Gabadha
Sheekadana hooyadaa baa kugu afuuftay, waa waxay hooyadaa ku gelisay. Ninka kawaanlahana waa nin shaqaysto, xooggiisa maalaya oo cidna baryayn oo jeebkiisa halka doolara ku jira ku qanacsan. Saa gartay? Ma nin balwada cuno gidaarada jiifin walaasha kaasoo doonaad rabtay?
May.
Nin shaqaystaa kaasoo doonay. Wax anaad wadin adiyo hooyadaa joojiya. Shalayna naagta waan kulannay, hooyadii baa timiday, hooyadii baa albaabka laga caydhiyey. Hooyadaa waxaan ay wadda hadday joojin weydo, odaygii adeerkaa xaaji aaban hadda ku socdaa, waa la bixin adoo arkaya iyo iyadoo arkaysa ayaa la bixinaya.
Ninka madaa dhalay, eedo?
Waan kuu sheegay, ma dhalin maya, gabadheeda sharaf in loo guursadaa rabaa.
Oo markaadna professor iyo jaamici iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo nin xaafiis fadhiya iyo la aadid, marka annaga nin kawaanlaayo hilib iyo balaq iyo joodhaa ka soo uraya noo keenaysa.
Kawanla ayaa yidhi calaf ma leh.
Wariyaha Ilaahay garanaya Naagta anagu horay horumar baan u wadnaa.
guursan karayaa.
Fir eedo, aduu maxaa dib ugu celinaysaa? Horay baan u wadnaa.
Waaryaa, nin xafiis hadduu nin
Mahede, miyaada xishoonaynin?
Maxaa dhacay?
Maxaa waaye hooyadaa ku indha cadeynaysa ninkaa rabaa? Naama naga xishoonaysid miya? Il baktana il baqdana ma qabtaa baqli jire, mana xishooto. Labadaba ma lihin. Xishoodna ma lagugu imaanayo, baqdinna ma lagugu imaanayo. Naa haddaan naga baqaynin, naga xishoow.
Horta hooyo, haddaan idinka baqayn ama aan idinka xishoonayn, inta anoo guriga laygu celinayo, telefoonka laydinka qaaday oo aan guriga isku xidhayo, intaasoo dhan xushmad iyo yacni wanaagan waalidnimo idin ixtiraamayo.
Xishmadaa noo haysa maxaa waaye? Ninkaa qarsooni kula dhuumanayse.
Mayaba hooy, maba la kulmin ilaa iyo sidii aad ka ogeyd. Shalay uunba hooyadiis imaaday, hooyadiisna wixii lagu dhigay waad ogey, taariikhda ka raacday guriga waa ogeyd, albaabka in laga xidhay. Saasoo ay tahay haddana ilaa ay saas ay tahay haddana ani ilaa hadda waa is adkeynay. Hadda hooyo un hal hadal un baanba ku dhahayba ay ka gubatay. Halka hadal aan ku dhahayna waxaa waaye, hooyo, ani ninkan Waan rabaa wax kastoo la isiiyana in isaga laygu daraan kaga qanacsana.
Ma rabi kartid, ma rabi kartid. Lacag baa naga khasaarisay, duniyaan adduunaa naga khasaarisay, waqtiyaa naga khasaarisay. Xilligaas ma i dhihi kartidba ninaa rabaani, ima dhihi kartid. Haddii lagu dhalo gabarey, tol haddaa leedahay, meesha anaga kuu farna ayaa aadaysaa. Haddii kale dheeraa naga tahay, magaalada gal oo ninkaas hiliblaha guurso.
Maya de hooy, baan habaar iyo ma rabo aniga. Wax laygu duceeyay inaan guursado waa rabaa, oo meel inaan dego wadaan dhalo waa rabaa.
Sax. Ducadeena ma rabtaa hooyoy? Ninkaas ka fogow. Anigaba dhib la-aanaa ku dhale. Haddaa i jeceshahay Hooyadaan ahay, ninkaas ka fogow.
Maxaad ku aragteen hooyo? Ninkan hooy, maxaad ku aragteen? Maxaad ku aragteen? Ceebta aad ku aragteen?
May nama soo Faraceena ba hilib wax gada mana soo gale.
Walaa horta hooy, xanuun waayo kow dheh, laakiin dhib malaa. Waxaad iigu talisiin, ani horta gabadhiini baan ahay, waxaa iigu talisiin un baan qaadanayaa. Laakiin saasoo ay tahay inaad, maxaan kuu sheegay, niyaddayda fiirisaan oo waxaan jeclahay aad fiirisaan oo igu raacdaan waa iska wanaagsan.
Jecel jecel uma taagna, mustaqbalkaadaa u taagana inaa dhisno. Anaga jecel ma rabno. Jecel waa kan dunida baabi'iye. Ma fahante?
Sax.
Amarkeena hadda kadib qaadanaysaa. Ninkaas faraha ka qaad, ammaanka sii. Nin haddaa nin oo nin maya haddaa rabtid, anaa nin kugu daraayo. Boqolaal baa joogta oo gayaankaaga eh. Ninkaan laakiin gayaankaaga maaha.
Maya, dooqa cajiib hooy, nin ma lala'a, laakiin qofka dooqiisa in loo fiiriyo way wanaagsan.
Dooqa meel xun uu kaa gala, gabarey.
Midda labaad hooy, haddii xataa qofka la diidayo oo loo diidayo qofka, si wanaagsanaa loola hadlaa, waa la soo dhaweeyaa. Gabadhii waa laynima siinaya iyo waa la wareejiyaa, waqti kalaa loo qabtayo, waxaa la dhahaa marka ay tagtay
Waxba looma qabta. Aniga ii kaan ninkaas beri anaa la hadlaya, gabadheeda banaanka maraan dhahaya. Waa maqashaa.
Maamada weyn xataa hooy xushmeeyo, qoorta la qabanayo guriga laga
Waxba igama galin, nama soo galaan. Hadday gurigeena soo galaan waa burinayna.